Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, ehliya asxaaba. Muddo weynu kala maqnayn, bil iyo dhowr cisho qiyaastii meelaha. Soo dhawaada. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlayaa waxa weeye hal arrin yaroo kooban oo ku saabsan screenka ama shaashadda iPhone-ka. Waxaa jirta mararka qaar inaad taabato screenka xagga sare oo uu kuu shidmo, inaad saacadda ka eegeyso kale adigoon power button-ka sameyn, halkan laga shido taaban, inaad laba jeer muraayada tap tap ku siiso, kadibna ay shaashaddu iftiinto oo haddii halkaa saacaddii ama notification kuu soo dhacay halkaa ka arki karto. Waxaa jirta maray haddaba kaa xidhan tahay oo yacnihii haddaad taabato aad helaynin, oo yacnihii shaashadda saa kugu ifaynin adigoo power button ka taabto mooye. Marka balkaasaan isla eeginaa. Okay, waxaad taabataa settingska aad, waxaad sii tagtaa xaggaa hoose adoo halkaa ay ku qorantay accessibility. Halkaas qeybta labaad touch ay ku taala, gacantana ku sawirantahay aad. Halkaa waxaad arkaysaa tap to wake, taas taabo. Markaad sidaa u furto, u fiirso, hadda wuu inoo shaqeynayaa. Maaragtaa, marka la taabto tap uu shaqeynayaa, laakiin marka ay kaa xidhan tahay ma ku shaqeynayo. Muuqaal aad u kooban buu ahaa, intaasuu ku saabsan yahay. Aad baan idin salaamaya.